Van genieten vandaag. Dank u wel.
الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا
Somali organization in Ostende. We are happy to have in here. Since we come in here in Ostende, 2012, the Somali female or Somali people or Somali students, they were in small families. But since 2012, they come more and more, and some people, they are coming from another lands to come in here and to live and to work in here. That is why we are, these people or these faces coming from different places of Ostende. We wanted to thank you for coming, and I wanted to thank for Mrs. Eva for FMD organization. She is also, she is cooperative with us, and she give it guidelines of our organization, how to can we work and how can we to deal with governmental and non-governmental organization in Ostende and over the Belgium also. Dear Excellence, this afternoon, and we, our organization, we wanted to say congratulations for selecting Ostende to become European city and for sports. And we have events 2017. We have events of sport already we have done since April to June was the first phase, and we have the second phase of sports celebrating of that selection, or we have it. The first phase will be start the end of this year, from November to the end of December. We have a lot of teams. They are living in Ostende and the area of Ostende also. The activities what we have, we have two workshops already we done. The first workshop was good leadership. The definition of good leadership, the how can the people or exclusive committee can organize it of this organization. And we have also this, the second seminar was a workshop discussion over and female, the problem of families. As you know, the people of Somalia, we have since 1991, we have a civil war of Somalia. Some people, they come in a new culture and new situation and a new city. That we want, how can we help them? How can we to integrate the people of Belgium or Ostende also? We want to have of help this of our community here in Ostende, that we are every year we have the festival. This is the first festival or organization. And ladies and gentlemen, and I wanted to thank my teacher. She was, when I come in Ostende, she was first lady to have to learn me how can I try to speak of Netherlands. And Mrs.
Ingrid Kasselman and Herman to become this evening. And everyone we invite to them and to come and to participate in our activities in this tonight. And dear Excellence, we want to welcoming of to you in here and to say something about what you have to say to us. And I don't have so much to say, even if you are here, I wanted to say welcome in here and to same your students and your community and your brothers of Somalia. Please, can you join us? Please.
Well, I was not really prepared to have a long speech, so it will only last 2 hours. It's a joke. I'm speaking English, so I hope everyone can understand. I would like to congratulate you with your first organization like this. It is important for us that people coming from another country keep contact with each other in the new city. Of course, it's important to have contact with the other people, but with your own people, you have to feel solidarity and feel at home. We hope that Ostende will be your home for a long time, that you can feel at home there. Of course, it's a long process. You have to find a job, you have to learn language, you have to learn people. But I think as long as there is a will to live together and have a good time here, that we can succeed. So once again, you're very welcome, and I hope you have a good evening here. I cannot stay all evening because I have also, of course, still other obligations, but I will surely be participant of the first part of your program. Congratulations, thank you very much, and good luck.
Yaanan ka tegin Axmed Macalin Cabdiwahaab oo isagana ka mid ah martida oo martida nagu ah. Aad baa mahadsantiin dhammaantiin. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan jeclaan dhammaantiin inaan dhinaca fanka iyo suugaanta fanaaniinta aan soo dhaweyno Xabiib iyo Yahya Hafow oo aan filayo heese kala duwan tarantaani aanayna tumi doonaan. Sacabka soo dhaweyntana waa xaggiina, sacabka soo dhaweyntana waa xaggiina. Waa arkaysaa labadaas fanaan oo quruxda badan. Aan filayo inay caawa inay kala turi doonaan heese kala duwan, kuwa aan maqlin inay qaadi doonaan xitaa. Aad waa mahadsantihiin. Marka waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo karontay.
Mahadsan BBC. Waxaan iminka ku soo dhaweynay fanaaniinteena Xabiib iyo Haakow. Waynu soo dhaweynaynaa kaliya laab sida quruxda badan iyo qaayaha leh xafladda inooga soo qayb galeen. Waxaanu leenahay 100% waad soo dhawaaneysaan. Dadka quruxda badan leh, qaayaha leh, waxaanu ka codsanayna inay sacab ku soo dhaweeyaan fanaaniinta aadka u quruxda badan leh. Mar labaad, mar saddexaad waad soo dhawaaneysaan. Iminkana waxaan ku wareejinayaa BBC. BBC, maxaad inoo haysaa?
Abaayo, aan jeclahay inaad dhinaca Netherlandka naga caawiso hay.
Dus om het even over te nemen in het Nederlands, willen wij, dit zijn de nieuwe artiesten. En we zouden graag van jullie vragen om een daverend applaus voor hun te geven, alsjeblieft. Zij gaan hier vanavond nog nooit gehoorde liedjes debuten. Dus we zijn daar heel enthousiast naar.
Aad mahadsan. Waxaan jeclahay inay dhinaca fanaaniinta inoo fadhiistaan, inkastoo aan soo kici doono daqiiqadaa soo socda, isla markaana aan ku nasan doono. Aad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay Imaam Xabiib iyo Haafow, asxaabtiisa kala duwan, xagga noo fadhiistaan si ay nooga caawiyaan dhinaca fanka iyo suugaanta. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay dhinaca martida inaan u galo, dhinaca khudbadaha. Aan jeclaalahay inaan furo folderkaasi, isla markaana aan soo qabto martida ugu horeeda oo naga caawin doonaa dhinaca kelmadaha, Masariif oo ka socota FMDO organization oo kelmad ku hadli doonta.
Nu zouden wij graag Eva van de organisatie FMDO aan het woord willen laten. Dus Eva, het podium is voor u.
Hi
Hello, I will speak in English so everybody understands me. I am working for FMDO. The people from Ostend will know this organization. We help all the organizations from people from different countries to develop, to meet Belgian people and to work better. This organization is recently member. We are very happy to work with Abdelatif and his board members. And we wish you good luck. And we are always there for you. We will always be there to help you.
We wanted to, this is handmade of Somali people they are make. We wanted to His Excellence to see and the guests also. And just we now to, now this is the handmade for Somali people, or this is the flag of Belgium. This is teamwork, our dream work, and we can you need we can't thank you enough, Ostende. And
Dhinaca fanka iyo sugaanta, inkastoo DJ-yadu ay ku mashquulsan yihiin xulista heesta loo tumi doonaa fanaanka MM Xabiib. Waxaa sugnaaba waa heesta, waxaana nala suga sacabka iyo soo dhaweynta fanaanka ku taageera.
U yeedhayaa xoghayaha guud ee ururka, Ibraahim Sayid. Sacabka ha loo tumo, sacabka hala siiyo, la soo dhaweynaya Ibraahim Sayid, xoghayaha guud ee ururka. Hee, sacabka hala siiyo, la soo dhaweynaya Ibraahim Sayid, xoghayaha guud ee ururka. Hee.
Mogen wij nu vragen voor een warm applaus voor de ondervoorzitter, Abderrahman Mohamed Said Ibrahim.
Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta dhammaantiin waxaa idinka salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, kusoo dhowaada magaalada Ostende iyo maaragtay shicibkeeda. Kusoo dhowaada gacmo furan, qalbi furan kusoo dhowaada. Intaas ka bacdi waxaa u mahad celinayaa marti sharafta oo nooga kala timid wadamada kale ah. Switzerland waxaa noogu yimid oday Maxamuud Sayid Ahmed oo noogu yimid from Geneva. Sacab kusoo dhaweeya ashbliif. Waxaa kale u mahad celinayaa marti sharafteena oo nooga timid magaalada Den Haag, Master Axmed Macali Cabdiwahaab. Haloo sacbi. Intaas kabacdi iyo dadka kale oo lokaal ka imaaday ayay dhammaantiina waa mahadsantihiin. Intaas kabacdina maaragtay waxaa idinku soo dhaweynayaa jaaliyadan oo cusub oo Cultuurgemeenschap Soomaali in Ostende. Waa jaaliyadeeni cusbeeda maaragtay ii sheeg adiga oo activiteed badanna ay samaysay iyo sida oo dadku usoo jiidatay indhihiina idin macalin ah. Marka insha Allahu anigana haddaan ahay mas-uuliyiintii oo jaaliyadda, waxaa idin ballan qaadaynaa waxyaabaha badan oo meelaha madmadow kale inaa oo buuxino oo maaragtay waxyaaba badan oo loo ooman yahay inaa oo shicibkii oo Ostende deganaa Soomaalida inaa maaragtay isheeg xalilo dhibaatooyinka badan. Sidaa maaragtay isheeg adiga waxaa idin ballan qaadayna inaa dhammaan dhalinyaradii oo sportiska, sida sportiska ay sameynayeen oo horey u sameynayeen, haddana ay sii jiri doonto oo qalab iyo maaragtay qalab isboorti badan waa ladiin keenay. Maalin maalmaha kamid maalmaha soo socdana insha Allah waa isku yeeri doonaa, waa arki doontiin. Marka waxaa inta kusoo koobi kara maaha. Waxaa kale u mahad celinayaa saaxiibkaygii oo muddo dheer aan isla shaqaynayni oo ururkaana bilowgiisi ilaa hadda oo isla shaqaynaya hiil iyo hooba maaragtay marba aan maaragtay oo la-aantiisna wax socnayn, Master Cabdilatiif Maxamed Xuseen. Asigana aadaa ugu mahad celinayaa, sacab hala siiyo. Sidoo kale waxaa meesha ka marneen gudoomiye ku-xigeenkeena Master Cabdiwahaab, asigana sidoo kale waa u mahad celinayaa. Dhammaantiina marka kal ilaaba idinku salaamay marti sharafta. Marka kolley Maxamed awdhiba microfonka wareejina xoogaa ka bacdi maaragtay isha. Waxaa kale salaamaya aa ilaawe burgomeesterka magaalada Ostende, Johan van de Loonet.
Waxaa kale noo jooga Master Edi FMDO, verantwoordelijk FMDO, also is onder bezoek hier. Allemaal hartelijk bedankt. Dank u wel.
Mahadsan yahay agaasimaha guud Ibraahim Sayid sida quruxda badan iyo qaayaha leh ee dadnimadu ku dheehan tahay ee uu inooga
Dus om gewoon even kort te vertalen wat dat Ibrahim er juist heeft gezegd. Hij wou dus eigenlijk iedereen bedanken die heeft geholpen bij het stichten van deze organisatie. Ook wil hij het publiek bedanken die hier vandaag is. Ook wil hij de burgemeester bedanken, Johan van de Lanotte. En dat was het wel. Ik ga het teruggeven.
Waa aada u mahadsan yahay xoghayaha oo meel fara badan taataabtay, isla markaana jeexjeexay. Iminka waxaan jeclaha dhinaca martidan aan ku laabto Axmed Maxamed, Axmed Macalin Cabdiwahaab oo Holland nooga imaaday, martida kamida, isla markaana ku hadli doona kelmadda martida. Soo dhawow, sacabka soo dhaweyntana waa xaggeena, sacabka soo dhaweyntana waa xaggeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Ik wil graag even kort in Nederlands praten als jullie het niet erg vinden. Ik ben uitgenodigd door de organisatie Somalische Culturele Stichting in Oostende. En het bestaat heel kort. En er is veel uitdaging, zoals jullie weten, bij Somalische gemeenschap. Ik kom zelf uit Nederland en ik zit daar al 20 jaar op de organisatie. Er zijn veel uitdagingen gewoon. Ik weet ongeveer dat veel jongeren hier zijn gekomen, veel gezinshereniging, veel trauma hebben opgelopen. Er zijn veel weg te gaan. En daar is twee kanten nodig. Aan de ene kant van de Somalische gemeenschap zelf moet zelf structureel bewapenen tegen al die dingen. En ook moet ook gemeente ook daarbij ook moeten een stukje helpen. Wat we vragen altijd is het zeggen gewoon, als je gaat snelweg gaat, heb je invoegstuk nodig. Die moet geholpen worden. Als je binnenkomt in landen waar je de taal niet kent, cultureel niet kent, religie niet kent, en met deze omstandigheden, dat we weten ongeveer dat in de hele westerse gemeenschap hier taboe hebben over islamofobie hebben, over radicalisering, over al die problematiek die te maken hebben bij de gemeenschap, moet geholpen worden, vind ik belangrijk. Maar andere taak ook bij de Somalische gemeenschap zelf moet ook zelf taak nemen om zichzelf te wapenen. Om opvoeding te geven aan jongeren, gezinnen, kinderen, huiswerkbegeleiding te geven. En dat is heel belangrijk, zoals organisaties, zoals hier deze, is oren en ogen voor de gemeenschap zijn. Ik vind het heel belangrijk dat ook de organisatie bestaat voor de gemeenschap. Maar wat heb je nodig is gewoon dat je ook inloopsbruggen hebt. Dat als je een probleem hebt met taalbarrière, met papieren hebt. We komen in een land waar geen brief hebben, waar hebben niks hebt. Je krijgt geen brieven. Maar moet mensen hebben waar ook brief vertaald wordt. Want straks heb je een probleem als je uit huis belasting vindt. Als je niet op tijd betaald hebt je geld, dan heb je een probleem. En we lopen altijd kraan open met water, dweilen. Dat is niet leuk. Dus ik dacht, het is belangrijk gewoon om vroegtijdig te beginnen te helpen. Voorkomen is beter dan genezen. Dat is wel belangrijk gewoon. Jongeren opvoeden, huiswerk beginnen te geven, taal leren. Taal is de sleutel van succes. Het is heel belangrijk gewoon om jongeren te leren taal, cultureel te leren gewoon en weten gewoon. Het is ook heel belangrijk jongeren die veel trauma hebben opgelopen, die geestelijk niet orde zijn, te begeleiden gewoon. Want hier wordt gezegd, ga je aan het werk, maar als je geen stabiel hebt, kinderen achtergelaten hebt, is heel moeilijk om aan bod te komen. Dus daarom is het belangrijk ook bij de gemeenten die wonen om te begeleiden jongeren of gezinnen te begeleiden, om geestelijke stabiliteit te herstellen voordat het gaat mensen taal leren en werk gewoon. Dat is wat ik zal kort houden, ik ga niet lang praten gewoon, dat was niet mijn toespraak, want er is veel spraken. Ik ga even kort in Somalisch vertellen wat ik heb net gezegd is. Aad u mahadsantihiin sida ii soo qiimayseen. Anigu waxaan ka imid magaalada Den Haag. Ninka saaxiibkay Khaalid had magaalada soo degay, waa isla degnaan jirnay, waa isla shaqayn jirnay, 20 sana aan jirnaa, organisation aan ku jirnaa. Waxaa muhiim ah laba dhinac: in Soomaalida ay gudahooda ay is abaabulaan, ay u yeeshaan urur, ururkaasoo ka caawin kara dadkiisa baahida taal. Waa muhiim baahidaas. Kow waa inaad qaadataa mas-uuliyaddaadii aad qabsataa, ka bacdina in hay-adaha iyo dowladda aad ka dalbataa waxa u baahan tahay ay ku caawiyaan. Waa inaa udhexaysa inaa noqotaa waxa la dhahaa brugfunctie, buundadii loo dhexeyn lahaa shacabkaaga iyo dadka inay noqoto aa muhiim ah. Marka waa in ciyaalka laga caawiyo waxbarashadii oo waraaqihii, waxyaalahaas in laga caawiyo waa muhiim ay u tahay. Iyo sportiga waa muhiim. Sportiga dhalinyarada intay meelaha fadhin lahayn, jaad cun lahayn, samayn lahayn, in fadhiisiyo iyo in gabdhaha waxbarasho lagu dadaaliyo ay guriga ay joogin, sportiga ay sameeyaan waa muhiim. Marka aad baa ugu mahadsan tihiin, sharafta leedihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Khayraadka dhexyaalayo nimcadu Rabbi noo dhigiyo waxaa ku dhintay sabuul. Orandhar, orandhar, orandhar ugu maro. Walee nacabkuma dhunto, walee dhaya kuguma goobo, walee shisheeyaha ku dhibay, walee dheefta ma khayraadka dhexyaalayo nimcadu Rabbi noo dhigiyo waxaa ku dhintay sabuul. Orandhar, orandhar, orandhar ugu maro. Walee nacabkuma dhunto, walee dhaya kuguma goobo, walee shisheeyaha ku dhibay, walee dheefta ma nafta kaanu dhiibin waa dhulkaygii, kaan ku dhaadanaya waa dhulkaygii, dhaxalkiiyo beri waa dhulkaygii, waa dhulkaygii, waa dhulkaygii, waa dhulkaygii. Nafta kaanu dhiibin waa dhulkaygii, kaan ku dhaadanaya waa dhulkaygii, dhaxalkiiyo beri waa dhulkaygii, waa dhulkaygii, waa dhulkaygii, waa dhulkaygii.
Thank you very much. Aad baad mahadsantihiin.
Qurux lagu mariima maalinka naftiga kiciya. Diga baxday wax dilaacay, maxaa damqashada kalgacayl darta u haraadna? Diga baxday wax dilaacay, maxaa damqashada kalgacayl darta u haraadna? Maxaa gabalkooda yiri dadkoo seexday guura galay? Maxay bilqu ahay dadteenaan inaanu kaco wuxuu daalin u badnaa? Maxaa gabalkooda yiri dadkoo seexday guura galay? Maxay dirqiigu ahay dadteenaan inaanu kaco wuxuu daalin u badnaa? Waka. Daway dawo caafimaade, marmaa qurux lagu mariimay, qarinka naftayda kiciyaa. Daway dawo caafimaade, marmaa qurux lagu mariimay, qarinka naftayda kiciyaa. Shabaab diigan baxday ubax dilaacay, maxaa damqashada kalgacayl darta u haraadna? Diigan baxday ubax dilaacay, maxaa damqashada kalgacayl darta u haraadna? Maxaa gabalkooda dadkoo seexday guura galay? Maxay dirqiigu ahayd dadteenaan inaanu kaco wuxuu daalin badnaa? Maxaa gabalkooda yidhi dadkoo seexday guura galay? Maxay dirqiigu ahayd dadteenaan inaanu kaco wuxuu daalin badnaa? Dadaalkayga mudnaa, daryeelkaaga wacnaa, inagoo isku duubanno dadkeena gargaariyo, deeqda Rabbi baa lahaa.
Damaashaad ilaacaya, damaashaad.
Damaashaad ilaacaya, damaashaad. Dadaalkayga mudnaa, daryeelkaaga wacnaa, inagoo isku duubanno dadkeena gargaariyo, deeqda Rabbi baa lahaa.
Damaashaad ilaacaya, damaashaad. Damaashaad ilaacaya, damaashaad.
Idin wadno maadaama oo saaxiibkayga qaaliga ah MM Xabiib oo heestii wadanigeeda oo idiin qaaday, dee anigana waxaan jeclaystay in aan heestaa wadaniga anigoo daba socdo calanka Soomaaliya aan wax ka idhaahdo iyo sida lagu helayba. Dhammaan waa maqlaysaan aan maleynaa.
Waa maalin caano cudud iyo awood loo ciidan aan yagleelno madaxweyne cugane u ciyaara maantaba. Calankeena quruxda leh, cawaalow buluuga, cishadaanu hananaa cadowgiiyo caraawo, waa calaamad gooniya. Curadaha naftoodiyo cuudkood haneeyo, raaxada ka caago, si xurriyad u curatana kuwaa ciidda loo dhigay. Raggu ciil ma qaato, cadaab buu ka doortee. Gumaystaha caddaanka ah markuu ciidda soo degay, niman baa cadaadsho, caradaba ka saaro, cashir baana loo dhigay. Cadil baa la kaashaday, la caraawnay guushii aan caan ku noqono, iscaashaqay dadkaygii. Iscaashaqay dadkaygii, iscafiyey dhammaantood. Iscaashaqay dadkaygii, iscafiyey dhammaantood. Ha yeeshee carqalad iyo cuqdad iyo qabiil baa caaganaanta keeno, caaganaanta keeno, giddigood cishiiriyo cad xigaala weeyaan. Calaamooyinkaa dhacay caalamkana nagu nacay, calaamooyinkaa dhacay caalamkana nagu nacay, ciil sukeeye weeye, ciil sukeeye weeye, ciil sukeeye weeye, dadkaygow iscaabiya. Waxba caynka maasada yaa calaacal geline, waxba caynka maasada yaa calaacal gelinoo calooshaa ka ooyine, dadkaygow iscaabiya. Caqligiina kaashada, caqligiina kaashada, caqligiina kaashada oo caadilkiina tuuga oo nabad lagu caweeyiyo, nabad lagu caweeyiyo, ka codsada sidii roon. Aad baad u mahadsantihiin dhegaysigiina iyo sacbiskiina, aad baan idinka mahad celinayaa. Inkastoo aan dee aad iyo aad aan ugu soo diyaar garoobin, haddana waan idinka cudur daaranayaa. Aad baad u mahadsantihiin.